For 33 hours, I was praying that if this had to happen here, that it wouldn't be one.
War dad kale yeelkeeda, Soomaalidii Maraykan joogta Ilaahay baa bixiyey, Ilaahay baa badbaadiyey. War dadkii ajnebiga ahaa gebi ahaan, muslin iyo gaala waxay doonaanba ha ahaadeene, oo Maraykan joogay, Ilaahay baa badbaadiyey. 33 saac baa Ilaahay loo baryayey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gaalkacayo hawsha ka dhacday caadi maaha. Golihii deegaanka, ama haddaan idhaahdo duqii magaalada, xuurtaa lagu qabsaday. Cabdi Ciise is not easy. Xaajadu waa faydaynaa. Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga Nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Intaa kadib, war meeshii Maraykanka ahaa waxbaa ka dhacday. Maraykankii waxbaa ka dhacay, kaasaynu marka hore ku bilaabaynaa. Bal dhegaysta maamul goboleedka, madaxweynihii maamul goboleedka deegaankii gaalkii gaalku dhalay lagu dilay, foosha xumaa, qalbiga ka foosha xumaa iyo muuqaalkaba lagu dilay jahanaba alla waraabigii. U fiirso hadallada ay leeyihiin. Ilaa Trump hadduusan nin wax qarsada ahayn, ilaa ragga uu xisbigiisoo dhan waa la mid, waa guruub dhan oo aan waxba qarsan, waxba ma qarsadaan. Bal meeshaan daawo.
For 33 hours, I was praying that if this had to happen here, that it wouldn't be one of us. That somebody drove from another state, somebody came from another country. Sadly, that prayer was not answered the way I had hoped for.
What did he say?
Please, Heavenly Father, let it be Latino or maybe a black person, possibly from Atlanta, Heavenly Father. It could be anybody. Venezuela, Dominican. Dear Lord, we'll take anything. He's white from Utah? His parents are Mormon? Did that
Inkastaan balaaga ku jirno, ilaa uu Soomaaliya ka dhig. Waa maqlaysaan, ninkan waa maayarkii gobolkii ninka lagu dilay, waa madaxweynihii maamul goboleedkii lagu dilay, ninkii gaalka ahaa meeshii lagu dilay wey. 33 saacadood baan Ilaahay waxaan ka baryayay buu taagan yahay oo gacmaha kor u taagayay. Waa oohin baa ku taalla indhihiisa, waa aragtaan, oohin baa indhihiisa ku taalla. Ilaahay waxaan ka baryayay inuusan qof caddaana noqon, inuusan noqon qof cad baan Ilaahay ka baryayay buu. Dadkaa cadcad qof ka mida inuusan noqon baa Ilaahay ka baryayay. Inuu noqdo kulaha waddan kale ama meel kale, bimacnaa qof madow, qof Latiniya, qof soogalootiya, qof muslin ah, qof Soomaali ah, Ilaahow ummad kale ka dhig. Laakiin muxuu ku noqday? Wuxuu ku noqday mid xataa fikirka uu aaminsan yahay la aaminsan. Cajaa'ib, dunidii waa xumaatay, waa isbeddeshay. Maalin dhoweyd wasiirka laanta socdaalka dalka Sweden ayaa maalin dhoweyd wuxuu yidhi, haddii ilmo soo galootiya, macnaha dadka ajnebiga ah, haddii uu dembi galo, waa ilmo yar, reerkoodoo dhan baa la tarxiilayaa buu yidhi, hadday xataa wada citizen yihiin. Maxaa ka galay? Wariyaashu waa weydiiyeen, oo maxaa dadka ka galay? Waa ilmo yar, qalad waa geli karaa. May buu yidhi, iyaga gurigaa la rabaa inay ka soo barbaariyaan. Waxaa jira xisbi hubaysan, mucaarada, jecel in ra'iisul wasaaraha la dilo, baarlamaanka la dilo dalkan, oo xagjir ah. Kuwii xagjirka ah baa waxaa la arkay wiilkiisoo ka mid ah isla isagii. Waa kuwa ka mamnuuca dalka Sweden, mamnuuc bay ka yihiin. Waa khatar, khatarta ugu weyn oo dalka waa number one waa iyaga. Kuwii baa wiilkiisu ka mid yahay. Facebooka iyo meel walba iyo social mediaha, meelaha lagu isticmaalo baraha bulshada buu leeyahay, isagoo kuwa uga ololeynayaa la arkay wiilkiisii oo yar. Nin weriyaa baa weydiiyey oo yidhi, wiilkaagu kuwaasu ka mid yahay, carruurta waxay doonaan bay samayn karaan buu yidhi. Waa dad yar yar oo qaldan, bimacnaa waa la jiifshaana bannaan. Si kasta ha ahaato, hadda ninkaani wuxuu Ilaahay ka baryayey qof caddaan ah inaan Ilaahay ka dhigin. Ilaahay waa ka dhigay qof caddaan ah oo saasaa u soconaya oo gebigiisuba nooc kale ah oo wuxuu yahayba aan la garanayn Laakiin waxaa lasoo helay isagoo su'aal weydiinaya oo uu kan yari leeyahay, "Maxaa maalin walba jaamacaddayda ka soo doontaa?" Uu weydiinayo, engineering buu baranaya cunug. "Maxaa maalin walba jaamacaddayda ka soo doontaa?" buu ku yidhi. Hadallo noocaas. Elon Musk jaamacad kama bixin, waa hantiile, waa billionaire buu lahaa. Hadallay isdhaafsadeen. Si kasta ha ahaadee, cunugaasi hadalladaas cuqdad ka qaaday baa la yidhi, laakiin ninkaani caqabad buu ahaa. Ciduu cafiyey ma leh. Nabiyullaahi Maxamed xataa ma cafin calayhi salaatu wasalaam, cidna ma dayn. Waa lasoo afjaray. Marka cunuga yar 22 jirka baa Ilaahay ku bixiyey, waa baxay. Wuxuuna ahaa indhaha ay dhegeystaan dhallinyarada soo kacaysa ee Maraykanku buu ahaa. Kudaa haddaynu intaa uga gudubno, waxaynu gelaynaa magaaladii Gaalkacayo. Hawl baa ka dhacday. Doorashaa la rabay in la qabto duqa magaalada. Nin baa shahaadada laga guddoomi waayey. Nin dhallinyaro ah baa shahaadada soo gudbistay. Sida ay u dhisan yihiin waa sidii, ma garanaysaa, xisbiya waa tii la doortay, doorashay ku yimaadeen. Marka doorashadii baa waxaa la yidhi nin cusub baa la dooranayaa. Ninkii cusbaa oo la dooranayay, ninkan dhowr qof bay soo sharaxay, musharaxiintu ka mid ahaa, guddoomiyihii soo sharaxay, weliba xisbiga Kaah buu iska soo sharaxay. Waa yimi, may baa la yidhi, adiga war shahaadadeedu ma qaldanaa, war shahaadada wax ma qabto, may. 4 maalmood oo lasoo dhaafay rooka ma taqaan garoon kubad lagu ciyaaray maartee Gaalkacayo sharci kama shaqeeya moogta. Waxaa lasoo galay gurigii dowladda hoose, gurigii degmada baa lasoo galay, dhab baaba xirtayba, isaga iyo reerkiisaa xirtay. Cabdi Ciise afarta koona ka istaagay, qoryihiisitaan. Maamulka Puntland wuxuu ku khasbanaaday, u fiirso, Puntland waxay ku khasbanaatay in shahaadadiina laga aqbalo qolyihii doorashadaas, shahaadada inay ka aqbalaan, berrina in la ballamiyo codki. Haddii cod laga helo nasiibkiis, haddii cod laga waayana, meesha cod ka waayo nasiibkiis, hadduu cod helana dee isagaa guddoomiye noqonaya. Laakiin qaab reer bay u xiran tahay, dad gaara isa soo sharixi kara, qofkii doonaa isma soo sharixi karo, iyo sheekadii noocaas ahayd bay dheheen socon mayso. Marka Gaalkacayo waxaa moodaa sharciga reer Gaalkacyood iyo sharciga iyo u garnaqi doona. Weli waxaa moodaa nin dowladda iyo sharciga inaan weli loo hogaansanayn. Gaalkacyo markii la joogo, dadka reer Gaalkacyoodka sharciga inaysan u hogaansanayn baa la moodaa. La moodaana maaha, waa caddahay, sababtoo ah duqii magaalada gurigii uu fariisanayay iyo dowladdii hoose oo degmada in dhab la siiyo oo reer iska qabsadaan waa dareemi kartaa oo la yidhahaa may. Laakiin dhinaca kale haddii laga eego cadaalad, haddii la rabo Soomaaliya, ninkii xoog leh baa codkiisu meel maraa, ma ogtahay? Laakiin haddii cadaalad la rabo, nin dhalinyaro ah, jaamiciya, shahaadadiisii wata, waxba aysan ka qaldanayn, doorashada shuruudaheedii ma buuxin. Caqliga shaqaynaya muxuu ahaa? Hal reer ba isu sharixi karaa ama laba reer adigu isuma sharixi kartaan. Maxay tahay waxaas? Waa nin deegaana, waa nin magaalada ku dhashay, waa nin dhallinyaradii wax ku baratay dalka. See ku dhici kartaa? Yaa u diidi karaa? Yaa u diidi karaa? Sababta ay ugu diidayaan maxay ahayd? Waa beeneeyeen oo qabiilkiisiibaa meeshiiba qabsaday. Dhinaca kale haddaan u dhigno oo hadda la aqbal oo maamul goboleedka Puntland baa aqbalay, hadda sheekadaas waa ku daysay. Doorashadana berri buu gelayaa. Hadduu ku guulaysto iyo hadduu ku guuldarraysaba nasiibkii, laakiin cid bay u xiran tahaydii baa dhammaatay. Cid bay u xiran tahay gaara waa dhammaatay. Qofkii isa soo sharaxa, dadka dooranaya ma aha dadka reer Gaalkacyoodka, ma aha magaalada dadka ku nool oo dhan maaha. Dadka magaaladu waxay doorteen xildhibaanadan meesha fadhiya. Xildhibaanadan meesha fadhiya ninka codka siiyaan baa guddoomiye noqonaya. Reerka magaalada ugu badan hadduu yahay iyo reerka magaalada ugu yar hadduu yahayba ma khusayso, ninkay u gartaan. Waxay ku tusaysaa marka Soomaalidu inaysan bislaan. Qolo kasta oo maamul baan nahay annagaa xagga aad tiraahdana in waxaasi ku dhex jiraan oo ka dambeeyaan.
Oo qolo walbiba dowladnimo inaysan dhoweyn bay ku tusaysaa, sababtoo ah haddiiba dadkaani doorasho meesha ku yimaadeen oo doorasho caadiya ay tahay oo dadkan lasoo doortay oo qof iyo cod lagu soo doortay, waay baa loogu diidayaa ninkan? Waay baa dadka kale loogu diidaya? Waay baysan dadka kale isu soo sharaxayn? Sababta dad gaara isugu soo sharaxayaan maxay tahay? Waa qalad. Laakiin Gaalkacyo markii la eego, duqa magaalada dee reer gaari kama noqdo, waa ha uba badnaadaan haddii dhinac kale laga eego, laakiin waa laga noqon jiray, waa laga noqon jiray oo si caadi ay ahaan jirtay. Balse waxaan sababta loo yiri baa meesha qaladka weyn ninkan loo aqbali waayey. Haddii kale waxaa la rabaa inay maamul goboleedka Puntland soo bandhigto ama qolada doorashooyinka inay soo bandhigaan qodobka loogu diiday. Shuruudihii walaal maad soo buuxin, shahaado feega baa wadataa, sidii ninkii la oran jiray ku dhacday, ninkii la oran jiray meeshii Khaatumo, ex Khaatumo, Waqooyi Bari, ini Jabuutaawi oo kale, shahaado ma haysatid jaamacadeed, shuruudihii maad soo buuxin, oo wax cada dee, wax cad oo indhaka gelis ah oo aan laga laalaaban karin, reerna ma soo kaxaysan kareen, cid aqbali lahaydina ma jirto, reer soo raaci lahaana ma jiro. Laakiin tani waxay ku tusaysaa reerka laftigiisu wuxuu ku soo kaxaystay waxba laynooma ogola. Ilaa soo ma ogid qabyaaladdu qofkii saasoo kaleeta abay wax tartaa. Tolaayo tolaayo, innaga wax magaalada laynoogama ogola, magaaladeennii wax laynoogama ogola, sheeko ah. Odayaal dhug, ciidamo, ciyaal, askar, dhalinyaro burra qoryay soo gurteen. War intii meeshaan dad ku dhiman lahaa oo balaayo ka dhici lahayd, war bal ninkaana ha loo ogolaado, doorashana ha la galo, haddii laga raaya iyo hadduu helaba, ilaa gari laba nin kama wada qoslisee. Haddana hadda lacag ha ku bixiyo, ilaa bahashu iska waxay ahayd duqa magaalada oo si tartiiba laysaga dooran jiray, laakiin bal hadda lacag ha lagu bixiyo, ilaa rag baa huraya. Bahashu markay xiniyahaasoo kale tagto rag baa huraya, markaana qoryaha soo gurto. Soomaaliya noobir baa ka biidhow. Soomaaliya nabadeeda iyo dowladnimadeeda iyo hanaankeedu wuxuu yaalaa tii shalay maxay ahayd? Nepal, Nepalshii shalay burburtay, taasaa ka biyo dhow. Say dadkeedii waxayba ogol yihiin hebel ha loo sii dhiiba xilka inta dowlad loo qabanayo. Waxaan arkaya dad waxay leeyihiin ama qoryo qoraya adduunka markii la qiyaasay dadka ugu IQ-ga hooseeya, dadka ugu maskaxda hooseysa Nepal waye. Waxay ku jiraan dunida dadka ugu maskaxda maaragta garashada yar bay ku jiraan baa la qiyaasay. Ani waxaan aaminsanahay Soomaalidaa ka garasho yar, Soomaalidaa ka garasho yar. Sababtay Soomaalidu ugu garasho yar tahay waxa weeye ummad dhan oo aan sharciba u hoggaansami karin, sharciba ma aqbali karaan, wax sharciya ma aqbali karaan. Hadduu yahay mid xildhibaana, sharci aqbali maayo. Hadduu yahay mid la yiri wax dooro, sharci uma hoggaansami karo. Hadduu yahay, haddii la yidhaahdo madaxweyne tahay, sharci ma dhowri karo. Mid sharci ilaalinayaa kuma jiro. Sharciga keliya ugu weyn oo ay ilaaliyaan waa sharciga miyiga ka jira oo ah anaa kaa xoog weyn. Astakfirullah, yaanan miyi maagin. Waa sharciga duurjoogta ka dhex jira. Duurjoogta marba xayawaanka awoodda leh baa nool. Libaaxu inta ka hooseysa ku qabtuu cunaa, ma garanaysaa? Shabeelku inta kasii hooseysa waxaan libaax ka ahaynba ma cafiyo, jaanisku ku helo. Dhurwaagu macal shabe, dhurwaagu haddii dawacadu haddii ay hesho ilmo dhal libaax, haddii ay hesho, hadda libaax baa dhalay, ma cafiso, waa cuntaa. Macnaha sharciga duurka oo duurjoogta, macnaha weliba qaybta mufriska ah, dilaaga ah oo wax cunta, sharcigoodii baa Soomaaliya ka shaqeeya. Marka kuwa Nepal oo gartay xataa inay dalkii haddayba xataa ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo baarlamaanka cayrsadeen, in ay dhahaan cid kale oo ay cadaalad ku tumayaan, kaasaa noo sii haynaya, kaa iyo kaas hay sharaxeen, mid xilka noo sii haya, shuruud waa in laga saxiixaa inuusan haysan karin. Kuwaas ma caqli ma laha miya? Caqli bay leeyihiin. Sababto kuwani dalkii inta burburiyeen bay waxay garan waayeen, war dalkan waaba burburinaynaa oo jamhadaynu nahaye, war maxaynu samaynaa burburinta kadib? Maxaynu Maxamed Siyaad Barre waa iska qabanaynaaye, maxaynu samaynaa bay garan waayeen. Kadib maxaynu samaynaa? Inta shiraan ilaa jamhadaha oo dhan hal deegaan bay kasoo wada duulayeen. Deegaanka ay kasoo duulayeen bay ku shirayeen oo isku arkayeen oo dabadaha isku arkayeen, meel walba isku arkayeen. War maxaa inoo xal ah? Xalkii wuxuu noqday maamul goboleedyo iyo reer iyo calan iyo qof iyo calan. Maanta ma waxaad garanaysaa adigay daawanaya qabiil aan calan lahayn? Miyaad garanaysaa qabiil aan calan lahayn? Weliba ku darso oo qabaa'ilada qaarkood calamay kala leeyihiin, qabaa'ilkiibaa calamo kala leh. Oo waxaan ka wadaa qabiil guud baa hal calan leh. Qabiilkaas markuu sii kala baxay wuxuu u kala baxay toddoba, sideed, sideed calan bay sii kala leeyihiin. Hadda marka inay sii dildilaacaan oo nin walbiba ilaa iyo awowgiisa kow, laba, saddex, afraad uu calan yeesho bay maraysaa. Waana kasii gudbi doontaa, waxay u gudbaysaa qof iyo calan. Meeshana waxaa laga saarayaa calanka buluugga ah, wax kale looma socdo, calanka buluugga ah. Waxaana soo bilaabay nimankii dowlad ku duulay. Ninkaa xukun jeclaado, hadduu cid laayay, hadduu waxaasoo dhan inta la afgembiyo laga qaado xilka sida dowladaha oo qof kale loo dhiibto, saasay ahayd. Laakiin in hadda la marayo dad la soo doortay oo dimuqraadiyad lagu soo doortay, in la marayo adigu isma sharixi kartid ee hebel iyo hebel baa xaq u leh inay issharaxaan, isna uu soo duulo oo uu qabsado meeshii, halkaasaa la marayaa. Waana 2025-kii. Allow maqan marka Soomaaliya, Soomaaliya soo galooti baa leh. Intaasaa idinkaga tegayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Weersan.